الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
U ahayd Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur inuu waddadan soo maro toddobaadkiiba laba jeer. Wuxuu jaray muddadaasi masaafo celceliskeeda la eg yahay 20,000 oo kilomitir. Dhabbahana waa kan xiriiriya Baydhabo iyo Buurhakaba oo isku jira 60 kilomitir. Hadafka uu degmada Buurhakaba uu ugu soo socdaalayay waxay ahayd inuu waxbarashadiisii sare ee heerka jaamacadda akhristo, kadib markii degmada uu ka soo jeedo ee Buurhakaba uu ku qaatay waxbarashada dugsiga sare uu ka waayay jaamacad, waxayna danta ay ka badin weyday in uu maro dariiqan laba jeer toddobaadkii si uu wax ugu barto jaamacadda BIU oo ka mid ah jaamacadaha Baydhabo. Samirka iyo dulqaadka Cabdiraxmaan uu u yeeshay gaarista heerka sare ee waxbarashada jaamacadda wuxuu ku kasbaday wanaagga maamulka iyo ardayda jaamacadda u hayaan, taasoo markuu fasalka soo galo Cabdiraxmaan ardayda sacab ay ku soo dhoweyn jireen, macallinkana ku bogaadin jiray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Xaqiiqatan videogan walaalka iisoo diraan u mahad celinayaa, maxaa yeelay waxaa meeshan kaaga muuqata go'aan qof hadaf leh, raba inuu gaaro hadafkiisa, wax walboo jidgooye ahna xataa haddii hortiisa yaallaan ka quusan hadafkiisa inuu gaaro. Nacam, walaalkan Cabdiraxmaan, maasha Allah, wuxuu degan yahay waa Buur Hakaba, wuxuu jaamacad ka dhigtaa Baydhaba. Masaafada isu jiraan u fiirso, ma aha mid dhow. Haddana sidaasay tahay, 4 sano kaamil ah, 4 sano ayuu jaamacaddaasi dhiganayay si uu uga qalanjabiyo oo u qaato una gaaro martabadii uu rabay. Maasha Allah, cajiib soo maha? Ma tahay qof go'aan leh, qof hadafka uu rabo inuu gaaro wax walbo ka hor yimaada inuu soo taabta ma ahana aanan haba yaraatee ka niyad jabayn ama ka istaagayn ama ka quusanayn ama ka daayan? Ma tahay adiga mise ma tihi? Maxaa yeelay inteena badan maanta waxa dib noo dhigay, horumar u gaari weynay, halka aan taagannahay onan u taagannahay sanad walba, waxa weeyaan waxaan nahay dad quusta, dad mar alla markay meeshay rabeen ay arkaan inay fog tahay ama in culaysyo ay jiraan ama inay arrintan culus tahay ama dhib badan tahay, markiiba ka gaabsada oo iska fadhiista, macnaha horan aan u dhaqaaqin. Laakiin u fiirsa meeshan, maxaa kuu muuqda? In 4 sano kaamil ah. Bal xoogaa video aan sii wadno. Allah idin barakeeyo. Nacam, maasha Allah.
Dadaalkaan sameeyahay noloshi
Masaafada degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba oo 60 kilomitir ah waa waddo raf ah, halis amni ay ka jirto, kuleelka adceedda iyo robabka ay u dheer yihiin, ayaa haddana Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur intaasi oo dhan iska indhatiray, balse uu qaatay go'aan ah in uu maro tan iyo inta guushiisa uu ka gaarayo.
Jaamacadda madii aan hanbaho degmada gobolka aan kakooyo, waliba isticmaale mooto lama lugaadley, macnaha mootiyato gaari eto bajaaj eh, tan lama lugaadleyta isticmaalay muddo 4 sano ah. Ee horena baabuur kale iyo maweydiina. Marka jaamacaddana magaasha wali la are ana degma gobolka aan ka dhakado ama degmada Baydhabo, Baydhabo International University oo caanka ata, macnaha BIU. Walibana ka baradee kuliyadda health science, qaybtiye ama department oo ay public health. Waliba ha bilaabatay 2016 bilisiyeedad iyo ha bilaaway, walibana ka ekaaytay 2020-ka bilisiyeedad. Marka xafladii iyo qalinjabintii iyo
Maasha Allah, ma kuu muuqataa inuu qofkan go'aan gaaray? Waxyaalaha cajiibka ma taqaanaa inuu weliba xaasi caruur leeyahay? Balaan dhagaysano. Maasha Allah.
Maalmaha badan ee 4ta sano ku jira hanka Cabdiraxmaan ka dhex guuxaya ayaa ka weynaa, isla markaana ilowsiinayay fogaanshiyaha xilliga, una soo dhoweynayay maalinta qalinjibinta ee shahaadada heerka koowaad ee kuliyadda public health, kana dhigay wadayaal u dhexeeya Baydhabo iyo Buurhakaba.
Wadcaga ama sanhayna xaaladda ama duruufta geega wadanka guud ahaan yaala. Kow, masaafada aan haka safarahayo lamada magaal an dhehayta 60 kilometer ah, aaladan isticmaalahayo markaasana waxbarashada unka kooyahayona mooto lamalugaadley nagati. Mangmaleeyo horta ini caqabad may kale xitaa lanka inka baahdo kor intaasa ka filan. Haddana dhibaatadaas iyo walaagas madi isbiirsadeen usbuuc oo ay bilo an hayne 4 sana jooga jooga eyin. Runtii caqabada badan oo kamid ah may kamid nagada kore aaladun yaa saaranta gabajeeba wada miisaan haamu kiilagadoomas dagaala dhata ka dhaha galaasa Waxyaabo oo duruufaad jidka ayaa la kulmaasa, intaasoo jidka xaaladiis la ogayaa. Marka marba ayb waa galan cusub yaa inisbedelaas, marka mar walba daqiiqa alla daqiiqadii akin higda ma fahmi karto wala la kulmaas.
Cabdiraxmaan Sheekh Cabdinuur waa 31 sano jir.
Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafkiisa uu dabcan gaaray ha u sii ziyaadiyo, meel wanaagsan oo aada u fogna Ilaha gaarsiiyo walaalkan. Xaqiiq waxaa ah amniga meesha ka jira oo la ogyahay, dagaalaa iska dhacaya. Sidaad u socoto jidkaasi waa la ogyahay xaaladiisa, dagaalaa iska dhaca. Jidka waa raf, maaha jid toosan, jid aad u jajaban weeyaan. Qoraxda ama roobka ama maxaan ku dhahay, haddii dhiiqa iyo biyo uu roob dabcan ay dhiiqa noqonaysa meeshii iyo wixii la midka. Maasha Allah, u fiirso, iyo 4 sano kaamil ah iyo meeshii oo meel fog ah oo aanan dhoweyn, yani 60 kilomitr. Maasha Allah.
Xaas iyo caruurba leh, haddana mihnadiisa ay tahay bare ama macallin wax ka dhiga dugsi sare oo ku yaala Buur Hakaba. Sare u qaadista iyo horumarinta aqoontiisa waa uu usoo tacbiray, wakhti iyo dhaqaale ayuu geliyey, waxayna tani keentay inuu noqdo qof lagu daydo oo ku dhowaad 20 arday ayaa hadda wax ka dhigtaan jaamacadaha Baydhabo iyagoo ka imaanaya Buur Hakaba. Mustaf Axmed Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda BIU ee magaalada Baydhabo. Waxa uu ka hadlayaa dadaalka nafhurnimo.
Maasha Allah, Allah subxaanahu wa tacala dhallinyaradeenna hamiga noocaas oo kale ha siiyo. Xaqiiqatan waa arrin u baahan in la sheego, in lagu baraarujiyo dadka, in la tuso. Nacam, waa kaasa wuu sameeyey, ha wuu gaaray, nacam, adna waad gaari kartaa. Ha arkin keliya asaga. Maxaa u jeedaa inuu markiiba dhiirigeliyo? Waa maxay? 20 qof oo kale inay Buurhakaba ka yimaadaan, Baydhabo u yimaadaan si ay wax u bartaan, si ay jaamacadda u yimaadaan. Yaysan ku dhigin meesha inaad niyad jabsan tahay oo aad leedahay waxaasi way culus yihiin, maanaa qabsan kara, arrintaasi way adag tahay. Laa, waad gaaraysaa, laakiin goorma? Hadday kaa go-an tahay. U fiirso go'aanka. Cajiib soo maahan inuu weliba xaasi caruur leeyahay, weliba haddana soo cajiib ma sii ahan inuu shaqeeyana, haddana uu macallin yahay, dabcan secondary ama dugsi sare ayuu macallin ka yahay. Markaasoo macallin ah, asoo xaas leh, caruur leh, intaabana la og yahay qofkii leh inaynan waxbarasho macquul u ahayn sida badan la og yahay yani. Laakiin ayadoo intaas cawaaqib ay jiraan, culaysi ay jiraan, ayuu ka dhex baxay, sameeyana hee inuu wax hee barto, weliba masaafo intaa la eg, weliba sanado 4 sano ah, 4 sano ah kaamil ah. Maasha Allah, Ilaahay tabaaraka ha u barakeeyo. Markaan ku soo celinaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo waxbarashadii uu bartay. Ilaahayna ha ka dhigo dhallinyaradeenna kuwa hadafkooda ka dhabeeya inay gaaraan. Wax meeshana dhigay Soomaali haddaan nahay waa niyad jabka. U fiirso, quusi iyo niyad jab. Qofkii inuunan haba yaraatee meeshii uu rabay hadduuba arko inay wax yaroo culays uu jiro, wax yaroo hee macnaha adag ka hor yimaada, muxuu samaynayaa? Dib u istaagayaa, ma sii socon karo. Macnaha waa niyad jab oo qofkiiba hortiisa yaalla. Qofkan dukaan oo furanaya tusaale, haddii bisha koowaad ama labaad ama saddexaad faa'iidooyin aynan soo gelin oo meeshii ay kala kicin, wuu niyad jabsan yahay. Wuxuu leeyahay arrintan way socon weysan tahay, sidaa darteeda waa inaan iska xiraa. Macnaha u fiirsa, hadduu furay bil, 2 bil, 3 bil, wuxuu diyaar u yahay inuu he markiiba xiro. Asal ahaan waxaa la og yahay guusha waa loo dhibtoodaa, guusha ciyaar ciyaar laguma gaaro, guusha halkaa iskama taalo, guusha meel fog ayay taallaa. Sidaa darteed qofku waxay uga baahan tahay waa maxay? Inuu wakti siiyo, inuu wakti siiyo, sabre yacni sugo, dadaalo, dhidido, rafaado, hurdada uu dabcan u waayo. Maxaa yeelay haddii intaasi uu sameeyo, uu gaaraya guushii, wuu soo qabsanaya. Guriga dabaqa markaad doonaysa inaad fuusho, waxaa la og yahay, qof walba og yahay in jaranjaro inaad fuusho ay tahay ama wiish inaad fuusho inay tahay. Halkuu joogaa wiishkaasi ama halkee ay ku taallaa jaranjaradaasi? Hoos dabcan ayaad kasoo bilaabaysaa. Macquul maha inaad soo boodo hal mar kor aad istaagto, soo ma? Buurta sidaasoo kale markaad fuulayso waa inaad kor soo aadaa, waa inaad hoos ka soo bilowdaa. Wax walboo wanaag ah, waxbarashadaada, shaqadaada, horumarkaada, wax walba ku sheeg. Waxaad u baahan tahay inaad u samirto, ay kaa go-an tahay, tahayna qof go'aankaasi leh. Wax walbay igu qaadato, si walbay ahaato, hadafkaasaan leeyahay, waana gaaraya biidni illahi tacaala. Maasha Allah, mujida marka walaalkaasi waan u hambalyeynaynaa jaamacaddii inuu dhameeyey, 4-tii sano oo u sabray, alxamdu lilah, dadna uu u noqday tusaale cajiib ah. Adigana waad gaari kartaa Ilaah idinkiisa, bal meesha ugu saraysaad gaari kartaa. Arrinta cajiibka ah waxay tahay oo shalay ma ahana daraad dhacday, oo haddaan arrintan kusoo gabagabeeyo, waxaa jira ama la yaqaanaa nin caalamka ahaa taajirka ugu weynay adduunka.
Qof walbuu yaqaanaa. Qofka adduunka oo dhan ugu taajisan waa ayo? Ama ahaa, yani hadda ma ahan, laakiin waa ayo oo muddo intaa la eg, sanado intaa la eg iska haystay, ahaa qofka number one-ka ah, koowaad ee adduunka ugu taajisan? Waa Bill Gates, soo maha? Ninka Microsoft iskale, soo maha? Maxaa dhacay? Ninaa hal mar meel ka soo baxay oo taariikhdiisa la yaqaano, Amazon ninka iskale, Jeff Bezos, hal mar oo meel ka soo baxay, rafaadkii iyo dhibaatadii iyo xafiiska uu ku bilaabay iyo Amazon meesha ay maanta maraysa iyo baf, hal mar oo dhaafay. 2017-kii ilaa iyo taqriiban 2020-kii dhammaadkeeda ama 21-dan hadda aan ku jirno bilowgan January, macnaha intaasi asaa haystay. Say saas u ahayd cajiib oo asaga caalamka number one u ahaa. Bill Gates muxuu noqday intaas sana kadib ninkii ku xigay? Macnaha asaa number one ahaa, soo maha, taajirnimada caalamka, laakiin Jeff Bezos aa dhaafay. Maxaa dhac ma taqaanaa? Shalay ma ahana daraad, hal mar ninka Tesla iskale, Elon Musk la dhaho, ee dabcan South Africaanka ah, gawaaridaasi korontada ku shaqaysa iskale, hal mar inuu shalay baf hal mar dhaafay. Soo ku dhaaf ma taqaanaa? Hal sano, sanadkii rafaadka lagu jiray ee dad badan ay shaqooyin ku waayeen, dad badan ay rafaadeen, dhibaatoodeen, inuu halkaas sano keligiisa uu sameeyey ama uu helay ama shirkadiisa ay samaysay 140 bilyan, haddayna xisaabta iga khaldaneen, 140 bilyan ama 150 bilyan, labadaas midkood weyaan, 100% noqda. Soo u faa'iidaystay, soo u helay. Haddaad hadalkiisa fiiriso, nin yaroo dhalinyaro ah, go'aan leh, macnaa hadafkiisa uu cad yahay, doonaya inuu gaaro, waad gaari kartaa. Marka meel walbaad dabcan hiigsanayso, ha ahaato macnaha meel fog, ha ahaato meel dhexe, waad gaari kartaa. Goorma? Marka aad tahay qof dabcan go'aan leh, ogna wuxuu rabo inuu qabsado. Marka waa tusaalooyin cajiib ah, qof walboo hadaf leh inuu gaari karo. Marka arag qof walboo hadaf leh meel u socda inuu gaari karo, dadaal uu samayn karo. Walaalkan waxaan leenahay, Allah subxana wa tacala ha u barakeeyo inta ku dayatan. Allah subxaana wa tacala hadafkooda ha uga dhabeeyo, hana ka dhigo ama siiyo casiime iyo go'aan inaynan quusan, insha Allahu tacaala. Annagana Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteenna ha naga dhigo ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwii hadafkooda gaara, waddankeen nabad Ilahay subxana wa tacala noogu soo dabaalo. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا بجهد.